Maya, ma diideen? Haa. Soo ani sharci kuma taagno, idinkagama saxsani? Haa. Nabaday ilaa maanta daaqadaha ka xiran. Hadday ahaan lahayd nimankan xagga naga fadhiya SNMta iyo xaggay, hadday ahaan lahayd nimankan Puntland, daaqaduu ka xidhay. Waana tallaabo loo baahnaa waayo. Nasiib darro, madaxweynihii ka horreeya aan aad u supporter gelin jiray oo Farmaajo ahaa oo runtii quality aad u fiican oo badan leh, waa ninkii yiri waa qolkaas gale, waxaad soo qorqoranaysaa soo qorta ii keena. Markii uu wareeradda ay ka badiyeen, laakiin kan waa ka diiday. Waana geesinimada iyo tallaabada noocaas wax loo baahan yahay. Marka tallaabo fiican uu qaaday, maamulkanuu dhisay. Annagana waa dadaalnay. Haddaan ree Khaatumana, haddaan ree Maakhirnahay, waxba nalama siin oo wax bannaan cidla waxba kama qaadan. Juhdigeedii iyo dadaalkeedii iyo dagaalkeedii iyo dhiiggeedii iyo difaaceedii iyo waxeedii oo dhan baan bannaanka keennay. Wax sallaxan buu Xasanna sii habeeyey. Maamulka kale ee hadda laga wado Gado isna waa soo baxaya insha Allah. Dadkaasina dad same struggle ku jiro waay, waxba loo ogolayn, meesha lagu fadhiyo, cunuqabateyn lagu hayo, nolol loo diidan yahay, dowladooda iyo ummadooda Soomaaliya inay sharafi karaamo dhexdooda ku yeeshaan loo diidan yahay. Iyagana way socdaan, Xasanna wuu ka shaqaynaya. Marka arrinkaas keliya waa ku support garanaa 100% iyo inta kale ee badan uu samaynayo. Marka Naciima, adigana walaala dadaalkaaga wad, garabkaagaan taagannahay, maasha Allah. Tahay midda kale waxaan ku daraa, Naciima, aduun baa fahansan. Haddii Puntland la dhaho, Puntland haddii la dhaho, nasiib darro, ani waxaan ogaaday oo observation aan ku sameeyey dadkeena reer waqooyiga, khaasatan Dhulbaantaha iyo Warsangeliga, dadka waqooyiga asaliyan ka yimi ama ku dhashay ama ku barbaaray oo dhaqankaas leh, intooda badan ma fahmaan, inkastoo hadda moodo xoogaa inay yara tooseen. Laakiin dadkeena koonfurta, laakiin xag ka soo jeeda, laakiin koonfurta ku koray ee ku dhashay ee wax fahmaya, haddee tuugtuug ma xado, xariif xariif ma xado. Nimankan xarfiin waaye, xariifiin waaye. Annana waa la fahmaynaa. Marka adi dadka waxaa ku jirtaa exactly say u fikirayaan u fikiraya. Qof sida uu u fikiraya haddaa u fikiraysidna kuma xadi karo, wallahi inuusan gelin ku xadi karin. Marka dad badan oo hadda reer waqooyiga oo anigu waagii hore aan dagaal kula jiray laftirkay, waan dhihi jiray, war waxa ma fahmaysaan, war waa tolkayaga, war waa dadaan tolnahay, war u daa, war u daa, war iyagu ceebta ha raacdo sidii loo lahaa. Waxaan aragnaa meel sagxad ah inaan soo istaagnay. Hadday kaceen iyagii, dadkii xagga jira hadday kaceen oo dee wixii maba qarsoon.
Muudka ka soo bax.
Asalaamu calaykum. Raalli ahada, gaadhigan wadaayo baxar baaban geli gaadhay.
Haa, soo dhawow. Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Dhammaantiin waan idin salaamay. 2 daqiiqo, 2 daqiiqo keliya intaan parking gelayo iseeya.
Haye.
Only 2 minutes.
Haye. Haa, ya ku soco.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa labadaa nine kala dambeeyey. Waa rag aqoon-yahana oo aad iyo aad wax u fahansan. Horta walaalayaal, waxaan aynu arkayno oo maaragtay
Adiga naftigaaga reer koonfura ahayd, soo maaha?
Aniga haa, Xamaran ka imi aniga.
Haa, may adiga xataa reerkan waa fahansan tahay, laakiin tolkeen cara Dhulbaanta ka imaaday, abaayo, wax tolniimo la dhaha iyo walaal la dhaha iyo maxay tahay dhexdoodana walaal iskuma yaqaanaan, dadka dhibaataynayana walaalay u yaqaanaan. Maxay tahay? Ku socda.
Wallaahi Nimco, aniga xitaa ma fahansanayn. Waxaan aniga qofka horta right-kayga qaata leema xadi karo. Aniga horta right-kayga sida loo ilaashado waan aqaan, ma garat? Taas uun baan wax ku fahmay, laakiin dhaqankooda anigu weligay ma dhexgelin, mana fahansanay. Laakiin hadda wax waliba dee banaanka ay yimaadeen. Ta kale, waxaan kaloo ogahay oo aan buugta ka akhriyey, waxani ma aha wax ka yimi wax meel dheer ka yimi weeye. Fikradaha hadda laynagu wado waa fikradii Afrika lagu qabsaday, yaa waa colonial mentality, divide and rule.
Waa wax fiiri marka siday cadaanku ku qabsadeen Africa markaad baratid. Iskamay soo gelin, istaraatiiji bay lahayn, reeray tallaashaan, sidaasay ugu soo degaan. Reerahaasaa waxaa lagu abuurayaa inay dadka kale ka fiican yihiin, inay walaalahood soo jaajuusaan, lacag baa la siinayaa, boqoraa laga dhigayaa. This is how Africa ay ku baabi'iyeen, ma garat? Marka innaga haddaad eegtid Soomaalida, anigu weligay maan ogeyn inay ku jiraan xitaa kuwa dadka iibin jiray oo ka qayb qaatay ganacsigii dadka madow. Way ku jiraan. No, waa qurbahan ku arkay, gabadh baaba iigu sheekaysay, awoowahay baaba iibin jiray. Ya marka waxa weeyaan waxani marka fiiri dadka Soomaali nacaybka ku jiro oo Soomaalida ka diiqadooda waa dadkii la tallaashay, gaaladu tallaalatay, sida hadda wiilashan inoo cadeynayeen. Waana waxa weeyaan baaliin weeyaan, waa fikradihii ay dadkaas waxay sameeyaan. Fiir, ilaa hadda may tuurin faylashii, even though Africa ay xorowday oo laga baxay colonialismki. Waxaa jira waxa la yihahda neocolonialism oo hadda soo noqday oo NGO-yada soo dhex gala. Ya qofka waxaa laga baabi'inayaa diinta, waxaa laga baabi'inayaa dhaqanka, waxaa laga baabi'inayaa inuu wax qabsado, wax walba si wadankaa looga sameeyo dowlad yaroo babad ah oo bilaa micnaa oo maaragtay nimankaa sare iyo reerka qabiilkaa keliya noolaysa, wadanka inta kalena la baabi'iyo, macdanta la qaato, waxa kale la qaato. That's it, who cares? Madowga sida madowga waa blood. Filinkii haddaad daawatid, Diamond Blood miyuu ahaa? Wax beri horaan daawad, I can't remember. Ama
Blood Diamond.
Ha, ama avaris, kuwan la yidhahdo avataris, dadkan waxaan waxa shirkadaha waaweyn iyabaa abuuraya in dadkan la baabi'iyo. Marka waxa hadda uu ku jiro ninkan Deni la yidhaahdo oo uu ku baabi'inayo ummadda. Marka waa run, dadkani way fahmeen Xasan Sheikh. Marka waxaan aada ugu congratulate garaynaya oo uu fahmay, mana uu fahmeen hadduuna mar hore madaxweyne noqon. Wuxuu fahmay meesha laynaga hayoo dhan, xanuunkii wadankuu fahmay. Marka xabad xabad buu u bixinayaa.
Xasan Sheekh waa kaasaa, wixii lacag Puntland taalaa loo geeyey, hubkiyaa loo geeyey. Marka uu isaga la joogo Xasan Sheekh waa xalaal, ha, laakiin marka annaga u tagno ama Firdhiye aad waa xaaraan, soo ma? Marka
Marka walaala, waxaan oo dhani waa colonial mentalism. Xasan wuu fahmay, wuu baktiinayaa, wuuna baktiyey intii badnayd, laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyarada wax fahantay oo dhan inay garbaha ay qabtaan oo soo kacaan baa loo baahan yahay, oo waxaan iska baktiyana.
Absolutely, absolutely. Waa inaa fahantaa mar walba Xasan Sheekh, Hawiye, Xasan Sheekh waxaa la rabay in dowladda federaalka lagaa soo xiro nin labadan reerood u shaqaynayo oo meeshaan la keeno oo adigii oxygeentaadii labada cadow dhexdooda hadhowtan markii lagaa xiro oxygeentaadii iyo dad dowladdii ku taageeraysay meeshaas aa ku baktidid oo nafta ku hadhowta aad kala carartid. Bal intaas waa Xasan Sheekh haddaa maqashid, waa muxuu maamulka Waqooyi Bari u dhisayaa? Waa inaa fahantaa Xasan Sheekh maxaa loo haystaa habeen iyo maalin? Firdhiya Xasan Sheekh, Firdhiya Xasan Sheekh, Firdhiya Xasan Sheekh. Waay waa maamulka Waqooyi Bari state maxaa u dhistay? Ha.
Walaala, intaa keliya maaha. Turkigan iminka uu Xasan qaatay waa wadanka keliya ee islaamka ah ee aan carab ahayn ee yacni at least anigu aan isleeyahay marka loo eego cadowga inugu soo socda waan badbaadi karnaa. Xitaa hadduu waxaan oo dhan qaato, diinteenna iyo dadnimadeenna sii jiri karta. Waa wadan Xasan wuu fahmay, wuu choose garaystay, wuxuu fahmay this is the way. Annaga maxay noo taraysaa Maraykan oo dhan hadduu intuu noo yimaado? Ma isku diin baanay, ma isku ma khamrigaana la wada baraya? Kullu waxa wadanka ku nool oo dhani waa u dhammaanaysaa, daraagii khamri bay noqonayaan. Marka haddii lasoo saaro xitaa culturekeena iyo diinteena iyo lifekeena oo dhan wuu tegaya. Marka waa run, yacni waxa weeyaan Ilaahayna wuuna ilaalinayaayo, dee nama dayacayo, laakiin arrimahan waaweyn ee transitionka ah ee uu naga gudbinayo ma aha wax qabiil iyo balaayo iyo baas bay Soomaalidu ka fikiraysaa. Waxaa ma aha. Meeshan waxaa la rabaa sevenka in laynaga saaro, Ilaahay baana ina haya.
Absolutely. May haddana hadda super powerkii caalamka, walaal, hadda wuuba isbedelayba. Ingiriis iyo Maraykan iyo waaba laga gudbay, China, Turkey iyo waxa waaye hadeerto muxuu ahaa Ruushka. Dowladahaasna anaga wayba noo fiican yihiin, ma garata? Laakiin waxaan Maraykankan iyo Ingiriiskan iyo balaayadan Ilaa iyo Imaaraadkan iyo waxaan Ilaahay maaragtay dhinacaas waa anaga inaan ka wareegnaaba, dhinacaas kale aan ku xiranaa. Hadda xiriirka dowladda Soomaaliya ay la leedahay China, it's very strong. Maalintii dhaweydoo ninkii xumaayo maaragtay Ted Cruzka uu soo hadhadlayay, odaygii fallaagada ahaa ee meelaha marmari jira, beenlowga ah, xataa uu yiraahday Donald Trump gacanna Bibleku ku wataa, yiri "He's the biggest liar," buu yiri. Intuu hadlaayo waa beenlow. Ee maaragtay halka milyan ay ku bixiyaan, bal dadkan halka milyan ku bixinaya ee aqoonsi baan raadinaynaa iyo nimankan maaragtay saaqidiinta ku bixinaya, can you imagine deegaankoodii dadkooda waxay u qaban kari lahaayeen? Ma aamini kartaa 34 sano waxay dadkooda u qaban kari lahaayeen? Ma aamini kartaa intay ku mashquuleen hebel dil ee argagixiso, halkaan wax ka qarxi, halkaan qarxi? Xataa argagixisada labadooda inay ahaayeen oo koonfur labadooda qarxinaayeen, xataa hadda way soo baxday, lianna markii aan jidkaan xirnay, maxaa Muqdisho hadda nabad, maasha Allah tabaaraka Allah, qarax kama dhacaayo. Waa ujeeda groupkii Puntland virus maalin dhaweed waxaa iyo doorkii waa soo fariisteen, may baa la qabsanayaa Muqdisho, may baa la qabsanayaa argagixisada. Waa waxay isla og yihiin, waa isku maray dheheen, waa isla og yihiin. Marka maxaa dad islaameed oo walaalada ah oo deegaankooga jooga, kuwaan goonigoosadka haba dhahaane, kuwaan la Puntland sheeganaya, yacni waay aa ugu farxaysaa dad islaama oo magaalo madaxda jooga inay qarxaan? Iyagiyaa maanta ee argagixisada Boosaaso korkeeda saaran tahay, haddana ay usoo hanjabaysaa nimankii Suudaan la dhahay dhayna waa qarxinaynaa. Marka ummadda waxay la rabeen inaan annaga baaba'no, Dhulbahantu wuu baaba'ayaaye, way isdilayaane, waa iswaxaynaya, waa ummad 24/7 noloshooda ku jirto inaan annaga baaba'no, Muqdisho iyo Soomaaliyana ay baaba'do, iyaga see u noolaadaan. Waana u jeedaa, there is nothing, waxba ma haystaan 20 freaking 7 years, afka faan iyo balalaq mooyaane. Walaalo, aniga waxa wax tangible oo la taaban karo waa inaa itustaa. Gabar miyi kasoo orodame iyo waxna fahmayn been afna iguma qabsan kartid iyo I need walaal proof u baahanahay. Maxaad samaysatay? Warshadaha, waxbarashada, caafimaadka, show me. Laakiin af beena iyo tuugsi iyo waxaa kule baasha caalamka iyo hay'ado iyo qoomuluudnimo iyo gaalnimo iyo AIDS iyo that's all about walaal aan arkaa, ma garat? I don't see anything else, wax kale ma arko. Ummad la baaba'saday oo la halaagsaday oo 30kii sano la baabi'iyey oo 100 mashruuca oo fidna ah oo fadara ah loo keena ujeeda, ma garat? Ma arka nothing else. Burkina Faso wiilkaa yaree dhowr iyo 30 jirkaa qabsaday hadda 3 sano gudahood waddanka siduu yahay fiiri. Marka faan beena, labada reerba waxay ahaayeen jaamacadaha, waxay kasoo baxeen faanka iyo bararaqda iyo waxaan kule ku sacda mawliida, ku sac mawlid
Waa Uncle Samka maaragtay, Uncle Samka soo maaha?
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadsa mawlid, soo dhawa walaal.
Naciimo adigi. Waa fiicnaa walaal, waa aad baan kuu salaamay, adi si gaaraan kuu salaamay, halgamaan weyn. Gabdhaha iyagoo dhan waa wada halgamaan, laakiin waxa weye dee meel dhan waxaa loola jiray meel fog baad ka soo qaaday hawsha, haddana meel fiican bay maraysaa.
Maasha Allah,
Ya marka waxa weeye waa guulaysanay walaal, waxa weeye laakiin waxaa loola jiray hawl kama daala, hawsha waa meesheedii.
waa guuleysay.
Hadda waxayna ku bilaabmay media, waxaa soo baxay wixii la qarin jiray, wixii la oran jiray waa tan, waa tan banaankaa la iskeenay, waa la arkay. Marka waxa weeye hadda program kale male, hebel baa u yimi, kanaa u yimi, halkanay gaadhay ummad. Waxa weeye waxaa maqay Xasan Sheekh baa u yimi. Xasan Sheekh dadkan horta waxaan idiin sheegayaa, Puntland ama Deni, Xasan Sheekh wuu ka adkaaday. Xasan Sheekh waa ka adkaaday, dhulkuu dhigay, buud buu kula dulmaray. Marka kaankaasihii innagaa laynala soo aadaya. Anuu maandhood meelaan haystay qoladaas ku aragna, waxaan ku uri war ninkan hadduu idinka adkaaday Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh hadduu idinka adkaaday, maxaad annaga noo sheeg? Xasan Sheekh, Xasan Sheekh da iska celiya horta, iska celiya. Waxaa weeye idinkaa geeyey, idinkaa lacagtiina geeyey, idinkaa soo saaray. Hadda ma hadda waxaa noqday miya? Hawla dahab buu ahaa sidaa sheegaysay. Waan la soconaynaa, waa madaxweyne, waa madaxweyne noo hiliyey. Madaxweyne kaleba ma annaga aragnay oo noo hiliya? Maba aragay, ma annaga aragnayba madaxweyne kale oo noo hiliyey halkaa noo maray. Marka waxa weeye waa taageeraynaa, waa maraynaa. Waxa weeye hadda waxa weeye waa isku xiranay. Hadda berigii hore qurbaha waxaa la mari jiray dadka qurbaha ka taga Ethiopia to Garowe, hadda waxaa la maraa Muqdisho to Laascaanood. Ogaada, ogaada, waa isbedeleen. Marka waxa weeye noloshu waa isbedeshay, innagu waa isbedelay. Naciimo waxaan ku sheegaya beri aan waddanka tegey baba
Mawlido, mawlido walaalo, fiiri dadka xataa markay hadda kamarada qabato, inkastoo markii hore, waagii hore iyo hadda dadka deegaankeena hadda markay xafladaha isugu imaadaan, birbiriqa iyo kaale iska arag iyo quruxda, Maasha Allah.
iyo quruxda, iyo quruxda.
Yaa.
Qaba fiiri walaa Niciimo, hadda waxaa laynala rabaa mataqaan hadda maalin dhood mashruucii qorsheynta waxaa la dhigayay masiibo qaran meeshii ugu weyneyd oo yarka Hindi uu dhigayay wasiirka qorsheynta.
Haa.
China inaga kabaya. Waxa weeye haddaad dhulkii tagtay Niciimo, waa tagtay magaalooyinka from Buuhoodle to Taleex to everywhere, waxaad arkaysaa, been kuu sheegi maayo, waxaad arkaysaa dhagxaan isa saarsaaran meel intii dhagxaan la saaray. Beri waxaa labada maamul baa saari jiray. Beri baan meesha tegey baa waxaan ku yidhi, war waa maxay magaaladan tegey? Markaasaan waxaan ku yidhi, mid baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, war waa maxay dhagax meesha meel walba dhagax, laba dhagax oo is saaran baa yaalle.
Wax.
Markaasuu yidhi, intii u qoslay buu wuxuu yidhi, maamuladaas markay yimaadaan baa maalintaa odayaasha intay isugu yeedhaan, hadda dhegeysta, bay intay qado u qaadaan, qado siiyaan, bay dhagaxan is saaran. Markaasaan waxaan ku yidhi, oo miyadan ogeyn waxaan in la fulinayo? Ma hubsataan, ma aamintaan? Markaasuu yidhi, odayaasha naftigooda waa ogyihiin inaan waxba la fulinayn, maalintaas qadada ka cunaan. Markaasaynu joognay, ka warrama bal, ka warrama.
Inaa lilaahi, waa ka waran, laa ilaaha ila Allah.
Ya la ma arki jirtay aduu tvda fiiri, ma arki jirtay Puntland ba halka tiba dhagax mashruuc bay saartay oo dhagax xun halkaa la saarayo midka ku yimi horgalka ama mid wasiira ya.
Haa.
Markaasaa waxaan ku yiri, war wax maxaa waxaa saaray marka oo waxaana la fulinaya? Markaasuu yidhi, iyaga annagu waa ognahay inaan waxba la fulinayn, maalintaas qadada iyo waxaa laga cunayay odayaasha iyo ay soo kaxaynayeen sawirka ya.
Sawirkaasa caalamka loo diraayo, yani waxbaa u qabanay, lacagtana caalamkay kaga soo tuugsanayaan, billions kale jeebkaa lagu ridanaa, iyagana balqana looga tuuraayo.
Ka wada marka haa, waxaa ka wadaa Naciima waa dhihi jirtay lacagteedaan cunaa.
Mana fahansana, waa oday yaroo iska jaahil oo suulka ma fahansana in adduunka caalamka millions looga soo qaatay deegaankiisa balaqa yarna looga tuuray.
Marka wakaa hadda waxaa ka wadaa beri aan jirta lacag sawir bay lacag nagu catay.
Sawir walaal.
Sawirkaa ma fahansana in sawirkaa lacagtaa lagu cunay oo la dhigay mashruuca already waa la fuliyey, laakiin laga qaaday lagu fuliyey.
Haa.
Ma fahantay? Ma fahansana.
Hadda Buuhoodle waxaa la yidhi mashruuc oo 26 milyan ay ku qaateen oo isbitaal ay dhaheen waa dhisnay. Can you imagine?
Haddii waka yes, waartay waxa weeye magaalo ayay ku fulin male, magaalo ayay ku waxa weeye Tukaraqda mashruuc biya Somaliland, kuwa Somaliland soo dirtay half million bay ku qaateen, waxna lagama fulin.
Wow.
Ma fahamtay? Marka waxa weeye waa sida marka nin baa hadda ku imanaya, mid baa ku imanaya dadka Cabdirasaaq Khaliif xaggana wuxuu ku oran ku khudbayn jiray waxaan ahay bridge, bridgeka idiin dhexeeyaan ahay, anaa ahay bridge. Xaggana markuu ka yimina wuxuu ahaa twin sister. Ma waxaas wax u dhiibanaa twin sister iyo bridge miyaa wax u dhiibanaa?
Maya, ninkan waaba ka ugu xunba, waxa meesha maraya waaba ka ugu xun wallaahi.
Waa kugu xun, waa kugu ma ninka yiri intuu yimi ciyaar ciyaarna igaga dhiman maayaan, yacnaha nimankii waddankooda u dhintay baa ciyaar ciyaar u dhintay, wiil dambe ciyaar ciyaar u dhiman maayo. Bal ka war, waxay ahayd meeshiisa in lagu qabto wallahi. Waxa weeye oo wiilashii qarasada wixii qarasada u gudgulay yiri ciyaar ciyaar bay u dhinteen. Nimankii sharaftooda isaga difaacay, isaga soo cararay. Midda kale midna waa idiin sheegaya dhacbi haddaan kaa maqlayay, ninka waa la soo diray isagoo lacag wata. 2 wiig mise 3 wiig buu isku dayay inuu dad kala furfuro. Nimankii 33-kaa diiday, dadkii baa diiday, jamaahiirtii baa la mari waayey, laakiin isagu isku dayay, wuu isku dayay inuu kala furfuro dadka. Soo ma ogin intaa?
Xataa Muuse Bixiyaa ka diidaa la yiri oo madax adeegay wuxuu ku yiri ciidanka soo qaad, anaa soo furfuraya.
Wuu isku dayay. In yar wuxuu ku yiri, waxaad ii geysaa ana caddeeye.
Haa, anaa dadkaan aqaanay, haa.
Ha ha anaa aqaana sida loo kala furfure, anigana igu daa.
Ka war.
Marka umadiiba hadda maalmo dhoweyd waxa weeye ilaah baa naga qabtay magaalada. Waxa weeye ciidamaha hadlayay waxaa isaga kharash u diray baa layidhi, waxaa isagana soo dhex galay ciidamada furda walow ciidamadan weli siyaasad may jirin ayaama dhoweed qaar ba u dirdiray oo yidhaha hadla, uu dabcay inuu ciidamada kala furfuro. Ma fahanti? Waa waxa weeye waa mas kugu dhex jooga ninka haddii wax loo dhiibo, ka warrama.
Subxaan Allah.
Marka waxaan leeyahay nimanka baarlamaanka maanta waxaan arkayay mise xalay bay ahayd iyagii oo dhammaan wada shiray. Hataa fiiri niman badan aan anigu u hayiqabay oo aan islahaa waxbay ku fiican yihiin. Hadda yarkii Cabdisiid muxuu ahaa, macallin oo ka yimi Maraykan, gruubka mucaarad baanu nahay bay kuleeyihin, wixii bay la shirayaan, iyagii bay la shirayaan, isaga iyo mid kale bay la shirayaan. Fiiri, ummaddu waa inay wax dhowrtaa. Waxa weeye shaatigaaga waa inaa ilaashatid. Qofka Maraykan hadda ka yimi oo ninkaa la shirayo oo ninkaas horgala oo shaatigiisa u caddaa, anugu waxaan arkaa khalad oo wax doonayo inuu waddanka maamulo. Kulligood xalay hadda meel maca odayga Axmed Karaash baa ku jiray, kulligood meel bay ku murmeen. Waxay yidhahdeen aynu ku qaadno Haraambey, aynu ku qaadno madaxweyne Firdhiye maca jamaalkoodii. Marka waxa weeye hawshani meelo kale ka socotaa, insha Allah Firdhiye waa soo baxaya, laakiin waxa weeye baarlamaanka meelaha lala hadlo, waxa weeye hala dadaalo. Waxa weeye nimankan waxa weeye dad baa raba oo mulaax meelo badan buu ku jabay, wuu garowsan leeyahay isa imaaraadkiisu la socdo, wuxuu garowsan leeyahay Maalin de meel buu ku jabaya. Waxa weeye maalintii ugu horreysay nimankan hadda meesha doonaya, walaal, doonaya inay xukumaan, waa nimankii lahaa Dhulbahanta keliya ha shiro bay lahaayeen, bay ku doodayeen.
Shirka waa
Mawlidow.
Iyagoo guruba.
Ma maqasheen habraacan doorashada ee hadda guddigan cusub ay soo saareen oo Jamaal lagaga reebay? Shakada maxaa ka jira? Shakada waa usoo duushay. Ma maqasheen?
Maya, maya. Cidna laga reebi maayo, cidna laga reebi maayo, way jirtaa.
Waxay yidhaahdeen baa la yidhi qof allaale qofkii shaqo meel kale ka haya ilaa uu shaqada ka tanaasula maayana ma tartami karo.
Maya.
Waana arrin cajiiba.
Maya, maya. May, waxba lagama reebayo. Waxa weeye qofka education iyo health iyo magaranaysaa dambiile iyo waxaas adu waxa basiga weeye Kulligoodna.
Dambiile ma hore. Maya, wuu saxsan yahay. Waxaa ka mid ah Hadduu shaqo hayo iikaadi, hadduu meel kale xil ama shaqo ka hayo, waa inuu iscasilaa baa layidhi markuu soo sharxayo.
Way ku jirtaa.
Shuruudahay ka mid tahay.
Shuruudaha wey, haa, waa
Marka ma iscasilaya isagu marka?
Ku taallaa hadduu iscasilaya haddii kaleba, laakiin waa wax lagu heshiiyey.
Sida la sheegaya, sida la sheegay.
Ama waa inuu iscasilaa ama waa inuu doorashada ka noqdaa.
nin iscasilaya ma
Eeg, laba qodob baa u furan: ama waa inuu iscasilaa oo xilku ka haya iyaga iska casilaa, ama waa inuu doorashada mataqaanaa uu ka noqdaa oo dhahaa anigu doorasho geli maayo. Waa labada wadda u furan. Haddaba choice buu leeyahay, cidma khasbin.
Wuu leeyahay choice, still few days buu haystaa.
Choice buu leeyahay, haa.
Dhowr casho haystaa. Marka waxa weeye anigu waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye insha Allah waa soo baxayaa, laakiin waxaan aynu iska ordayno aynu leenahay dadka hebel waxaan arkaya dad badan oo leh Jamaal, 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 Jamaal. Aad tiraahday Jamaal muxuu kugu darsaday? Jamaal ummaddan hadda halkan hadda xilligan la joogo, fiiriya, dowladda dhexe waxaynu leenahay xiriir fiican. Madaxweyne Firdhiye wax badan bay isku ogyihiin, mashaariic badan bay isku ogyihiin.
Fiiri, ha dhihin muxuu kugu darsaday. Fiiri, waxyaalahaas waxay ay ka xanaaqayeen reer Maakhiri lahayn, waa discrimination baan lagu samaynaya. Waxba ha oranin muxuu kugu darsaday.
No, absolutely. Ereygaasi sax maaha inaadeer Mawlidow, ereygaasi sax maaha, absolutely.
Ayo waaye.
Ah.
Maya, waa isku darsanay, laakiin isaga anigu waxaan ka wadaa maamulkan, anigu waxaan ka wadaa SSC ahaan.
Ma isaga shakhsiyan baa laga hadlayaa, laga hadli maayo reer Maakhir. Reer Maakhir iyo Jamaal maxaa isku xiray?
SSC ahaan baan ka wadaa In badan hataa wuxuu ahaa ninkani meelo badan buu shaqaynayay.
War wax Maya, inaad Xasanow, reer Maakhir iyo maxaa isku xiray Jamaal?
Halgankeennii fiiriya, fiiriya halgankeennii, fiiriya afka aniga boodina saan u wadaan ii sheegaya. Halgankeennii ana hadda waxaanaynu hadda wax isku darsanay kama wado, laakiin waxaan ka wadaa halgankeenii ninka dad badan baa jira oo hataa ummad Soomaaliya oo inoo hadli jirtay oo wax inagu darsan jirtay oo hataa afka inooga hadli jirtay. Ninka one day hataa afka inoogama hadlin. Anigu taasaan ka wadaa shaksi ahaan, anigu kama wada Warsangeli oo dhan iyo waxaynu wax isku darsanay ummadda waxa weeye, laakiin isaga ahaan shaksi ahaan bara waa musharax anu dhaliishiisaan sheegaya.
Mawlido, ana hadda waxaa aaminsana mataqaanaa out of all inta meesha marayso dhan ninkaana Jamaala loogu qaatay because labada reerood.
Maya, haddii ay Firdhiyo, haddii haddaan ba ku sheegaya haddii madax
Laakiin waxaa ku sheegaa Jamaalka ugu fiican hadda labadan reer midna lama soo shaqaynin, nin ma aragtay aad u qadiyad adag waa, laakiin this time kuma habboona haddadaa la joogo. Ninkaas ma aragtay tuutaha noo xirnaa, ma aragtay madaafiicda dhacaysa meesha ku jiray oo hadda qabyada ay ka tahay ninkaas aragnay oo aan ku kalsoonnahay. Laakiin Jamaal 5 sano dambe oo soo socdo insha Allah, 5 sano kadib markaa aan maaragtay adkaano insha Allah hanoo ahaato ninka keliya wallahi ninka
Horta walaale Naciimo waa soo dhigayaaye, waa soo dhigaya.
Ha.
Fiir horta walaalay, horta waxaan horta baarlamaanka dooranaya.
Sax.
Sida aad sheegaysa madaxweyne Firdhiye hadduusan soo bixin, waxaan waa calaf, hadduusan soo bixin ninka suitable-ka ku xiga waa Jamaal, waa run. Out of them iyaga oo kale hadduusan Firdhiye soo bixin, ninka soo baxa oo hadda ku fiican waa Jamaal. Laakiin waxaan kuu sheegaya situationka hadda lagu jiro waa sa aad sheegaysid shantan sano. Ana waxaa jeclaan lahaa oo hope insha Allah inuu Firdhiye soo baxo, waayo waxaa la oran jiray qabya ninkeeda dhammaystira. Waxyaalo badan baa qabyo ka ah. Labadii sano suu wax usoo maamulay baynu aragnay, mashruucyo fara badan oo dowladdu u ballan qaadaa jirta. Waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye waa kowdii qof cusub hadduu yimaado waa la dhiilgare dowladda naftigooda wax ku og ku og iyagaa interest. Marka waxa weeye anigu waxaan oran lahaa anoo Jamaal diidayn, haddan waxa ku fiican Firdhiye, laakiin haddii de uu calaf keeno qofka labaad waa Jamaal baan leeyahay. Marka waana idin salaam insha Allah, waa idiin soo dhigay.
Hadalka yani qof si u yiri qofna si u qaad, saasaa u waday, saasuu ka waday Mawlid, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Maya, tii hore waxaan ka waday markaynu SC ahayn baan ka waday, ama Khaatumo ahayn labadii sano baan ka waday. Tii hore anoo Warsangeli ahayn, ninkan dee danjiru ahaa dowladda meelo badan buu ahaa, siyaasi buu ahaa, dee inooma hadlin maalin qura. Meel inoogu hadlay miyaad haysaan?
Sax, may, lama hayo, lama hayo.
Miyaad haysaan SC meel uga hadlay miyaad haysaan? Taasaan ka waday.
Maya, lama hayo.
Marka waxa weeye SSC waxba kuma darsan. Marka dad badan baa jiro siyaasiyiina ama daarooda ama harti kala ama cidda ama Soomaaliya inoo hadli jiray, oran jiray dadkaas waa qalad, ama inoo hambaliyeyn jiray, ama waxa weeye wuxuun dee kama hayno intaa. Taasaan ka wadaa.
May may Mawlido, inaad waa dhammaystay, laakiin waxaa jira mataqa.
Ah.
Marka pointigaagu waa clear wey, waa hadda si fiican baa u fahnay.
Kuwaas waa kuwa Puntland, waa kuwa cadowga dadkay rabaan inay isku diraan kuwa.
Dadkay rabaa inay isku diraan.
Taa lama oran karaa labada reer waxbaynu isku darsanay, waxbaynu isku darsanay reeraha lama oran karo.
Ha, exactly.
Oo reeraha waxbaynu isku darsanay, laakiin anigu aasas musharax ahaan isaga ahaan baan ka hadlaya, reeraha kama hadlayo.
Absolutely. Mawlid waa fahansan yahay, maasha Allah. May gruupka dhima dhimanteeniya aad u caaya say maaragtay dadka ay noogu diraan oo ay noogu soo jeediyaan. Waa mahadsantahay Mawlid.
Kuwa waxay ka fiiriyaan, Naciimoy, wax yar oo yani mithqaala darantin oo ah, ma garanaysaa, qabyaalad yar oo caata ah moogtahay, which I don't understand. Qofka maanta de waxa la soo maray arkay, haddana wax kala gurguraya moogta.
Waa run waa.
Marka waxbay ka eegaan. Mid baa maalin isqabsanayo, wuxuu ku leeyahay "Anigu halkaasaan ka soo jeeday, halkaa xol ima siin, halkaa xol ima soo gaadhsiin."
War.
War waxa wareedhe, horta magaalada Laascaanood haddaad magacan sheegato, ma cid baa kaa leh? May. Ma cid baa kuu diiday?